Jira tala iyo tusaale soo saaray mayo, ma dhicin. Maxaa maanta ku soo beegay marka, walaal, daaroodismka maanta? Isku Daarood inaadeer isku dan ma aha. Maxamed Caliyo, adigu nin Galgaduud joogaa ta oo Galmudug inaadeer maamulkiisa ka tirsan, annaguna niman reer waqooyi annu waqooyi baanu ka tirsan oo maamulka waqooyi bari baanu, oo nimanka ayagaa Daarood waqooyi baanu iyo intaa kale ee Soomaaliyeed la degan. Isku dan iyo isku interest inaad ma nihin. Aniga wiilka Hawiye ee maanta aad inaad cadowga iga dhigayso, dee waxbaanu wada leenna, dowlad baa naga wada dhaxayso, dowlad baanu wada leenna. Eeg, deegaan baa naga dhexeeya, colaad iyo xumaan naga dhexaysa inaad ma jirto. Daarood kaloo inaad wax wada leenahay ma jira. Nimanka iyagaa deegaankaa degan ee waqooyi, reer waqooyi galbe bari inaad ama si kaleba haddaan kugu dhiga Harti waqooyi, dee waxa annaga wax nalale waa Hawiye, waxa wax nalale waa Gabooye, waxa wax nalale waa Soomaali inteedii kale. Bal dhegayso, isku Daarood inaad aan isku dannahay. Wiilka jooga meesha la yidhahdo Afmadow iyo Qooqaani jooga iyo kan Gada jooga iyo kan Galmudug jooga, dee inaad isku dan ma nihin. Wiilka reer Puntland ee Garacad iyo Bari Salki joogana inaad isku dan ma nihin. Kala siyaasad baanuna, kala deegaan iyo kala juquraafina waanuna, isma raaci karna. Marka haddii marka inaad Hawiye cadow u aragtaan, inaadeer adiguna waxbaad la leedahay. Wiilkaaga caawa Hawiye wax nooga dhigayo, eg, waxbaad inaad ku darsato Hawiye maamul baad la leedahay oo waxbaad isku darsateen, cashuur baa idinka dhaxaysa. Kan Majeerteene Hawiye cadowga nooga dhigayaana inaad Gaalkacyay wada degan yihiin oo ciidamadaas kugu jira, meheradahana waxbay ka wada cunaan, kafeteriga kobashiinkana waa wada cabbaan, cadowna uma arko. Cidda marka aad Hawiye cadowga uga dhigaysaan waayo ciddaad Hawiye u suurad xumaynaysaan inaad Hawiye cadowga uga dhigaysaan ee aad halkan leedihin Hawiya cadowga, Hawiya adaris naga dhigaya, Hawiyaa sida noo gelaya, waayo inaad Saudi kan Hawiye wax la leh maaha. Maxaanu idinka arki weyn idinkoo mudaharaadaya? Xataa ay roogubi weydeen oo mudaharaadi weydeen oo Hawiye dooni mayna, Hawiye dhoon u odhan weydeen. Daarood mudaharaaday maad aragteen? Maya, inaad ma jiro. Ma maantaad inaad nimankii mas-uuliyiinta ee dowladda idinku matalaya horgal noqdeen ood ereygan Daarood, Daarood, Daarood ku soo celcelinaysaan? Inaad daaroodnimo annagu waanu ka gudubnay. Daaroodnimadu waa abtirsiinyo, siyaasad baynu meeshan isku haynaa. Siyaasadda isku dan miyaynu ku nahay haddaynu Daaroodna? Ma isku dan manihin wala. Wax danoo iskaga keen xidhan inaadan ma jiraan. Nin walba oo Soomaaliya, wiilka Madhabowgaa iyo wiilka Jareer Weyne iyo wiilka inaad Gibil Caddaa ee Soomaaliyeed, haddaanu isku alliance siyaasadeednahay, kaasaanu inaad iswadanaay wax isku nahay. Eeg, waxna waa inaad waa abtirsiinya dhalasho. Dhalasho miyaynu ku kala tegayna? May ku kala tegi mayno. Niman Daarooda oo wada dhashay oo ehelaynuna, Ilaahay bayna wada dheliyey, meelna ku kala tegi mayno. Laakiin siyaasad markay noqoto inaad isku dan ma nihin, waayo isku deegaanna ma nihin, isku juquraafi ma nihin, isku populationna ma nihin, waynu kala gedisanna. Anigu dee inaad Galmudug wax lama lihi, eeg, Puntlandna wax lama lihi, Gadana inaad iyo Jubbaland wax lama lihi. Eeg, annagu reer waqooyi bari baanu. Danta reer waqooyi bari siyaasiyan alliancega siyaasadeed meesha waqooyi bari ay ka leedahay waanu naqaanaa, naloo tilmaami maayo. Kaar daaroodiisimana inaad noogala leexin maayo. Adaan ku weydiinaya inaad waayo Daaroodkan u ololeeya maanta haddii leedahay u codee, ma ina Farmaajo iyo waxaan u codeeyaa Deni? Ma ina Farmaajo oo koobashiin isagoo Xamar ku cabaya aanu invitationka aanu u dirnay ee aanu xabladda ka soo qaybgal yidhi Isaaq baa arkayo, nimankaa Isaaq baa berri codka ii diidaya? Markaasaanu cod siinaa, daaroodnimo ku siinaa? Markaasaanu inaad u hilinaa, daaroodnimo ugu hilinaa? Masciid Cabdullaahi Deni oo annaga ina Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Rooblabaahana iyo kan dhakada xiirane la yidhaahdo Xasan Cali Khayre nooga dacwoonaya Kismaayo oo lahaa haddiinaan waqooyi bari burburin Isaaq baanu raacaynaa oo Isaaq baa walaaladaya oo Isaaq baanu la jirnaa, ninkii lahaa soo maaha nimanka Daaroodkaad ka sheekeynaysa? Nimanka aniga Hawiye iga ergoonaya soo maaha oo maamulka iga diidanaa? Ma kuwaas anaad kursi intaan soo saaro maanta daaroodnimo ugu ololeeya oon kursi soo saaro xukun aan ku fadhiisiyaa? Nimankii shalay lahaa sow ma aha, sow ina Deni maaha ninkii Somaliland nimankan Isaaq heshiiska la gelayey ee daaroodnimada nacay lahaa walaalaanu nahay, waanu wada dhalannay, iyagaanu wax isku nahay, iyagaanu wax wada qaybsananaa, ninkii lahaa sow maaha ninkaad caawa leedahay daaroodnimo ugu hili? Sow ina Farmaajo oo invitationka aanu u dirnay diiday shalane markii inanta yaro su-aasha weydiisay yidhi kama jawaabi karo, markaasaa daaroodnimo igu anfaca? Hadda ogow, Xasan Sheekh waa musharax, isagu wiilka Isaaq waa tixgelin waaye. Eg, hadda ogowo, raggii meesha marayey ee Cali Maxamed Geedi lahaa ee Mahad Salaad lahaa dhammaantood waa musharaxiin. Wiilasha Hawiye meesha marayey ee Qoorqoor lahaa, dhammaantood wiilasha Hawiye meesha marayey waa musharaxiin. Toddoba sad afar ra'iisul wasaaraha Xamar joogay oo Daarood sheeganayo kafeega ku cabayey, nin walba waa diiday. Waayo ciddaad marka inaad daaroodnimada maanta ugu sacabtumaysaan ee leediin Daaroodow, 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 xaggee inaad Daaroodka wada socday? Xag goormay dhacday Daarood wada socday? Goormaynu siyaasad ku wada socon? Adigu nima reexaanata, Axmed Caliyow, kursigaa nin in adeerkaayo ra'iisul wasaaraha oo dhammaystay ma jiro. Maxamed Siyaad Barreenu ka soo bilaabaynaa.
Ciddii ugu horreysay qoriga kuu qaadatay, kula dagaalantee, madaxweynahaaga la dagaalantee, mucaaradee Soomaali ugu horreysay Daarood bay ahaayeen. Reerkay ahaayeenna waa taqaanaa. Saacid baa la keenay. Ciddii ugu horreysay ee yidhi waar ninkan gabadha Hawiye qabee qayila ee Nairobi ku qayila turubka ku cayaara, ra'iisul wasaare ma istaahile, Xasan Sheikh naga wareeji oo naga caydhi, ciddii lahayd oo social media la taagneedna waa taqaanaa, waa Daarood. Cabdiweli Xiiranaa la keenay. Ciddii ugu horreysay ee yidhi waar ninkan kursiga ka qaado Xasan Sheikh oo kursiga annaga nasi, waa Daarooda, waa taqaanaa. Ina Farmaajaa yimid. Ciddii lahayd Hawiye oo madaxtooyada ugu galo ku dhex dila oo dila oo ninkaas waxaanu rabnaa inaad xukunka ka tuurtaan, hadda waa taqaanaa, waa Daarooda, waa joogaan. Maalintuu ra'iisul wasaaraha ahaa ina Farmaajo, ciddii barxadda Garoowa ka lahayd ninka kursiga idiin hayay ra'iisul wasaaruhu waa faqasho, afweynaa adeerkiiso ninkii idin laayay baa Hawiyow adeerkiisahe waa faqashe, kursiga ka caydhiya oo Garowas kugu keenkeena, geedka timirta ahaa baynu tegaynaayo innagaa wax wada yeelanayna. Hadda waa Daarooda, waa joogaan. Waayo marka cidda inaad daaroodnimada caawa u helinayso, adeeradaa baan kursiga xilkoodii iyo sandaladoodii dhammaysan waayey. Ciddii ka dhammaysan waayna waa Daarood. Haye, nin adeerkaaga kursi dhamaystay ma jiro, ama ra'iisul wasaarahaada ama madaxweynahaada, nin walba balaaya ciddii ku dheganayd saa ula dagaalamaysa adeeradaa ee lugaha ku dheganayd Hawiye ma ahayn, waa Daarood. Maxay kugu muuqan waayeen marka daaroodnimada? Daaroodnimada sheegaysa meedeed mariyaanu inaad iskula nimaadna ma daaroodnimada maanta kaadhkan ee qolyahan Majeerteen soo riixdeen ee Waqooyi Bari lagula dirirsan yahay ee Waqooyi Bari nacaybkaa ayaad maanta adigu Maxamed Cali ku wuxuu yidhi rag hadduu dil kala qabo dooga kala dhex yaalaan daqashada in laga rawaanba waa u dareen qabay. Anugu isma lahayn Maxamed Cali baa caawa daaroodiisi taageerayay oo adeeradii nin walba kursiga muruga iyo cilkaambi kala tegey. Nin Mareexaan oo kursiga muruga iyo ciilkaambi kala tegin ma jiro. Ciddii ciilkaa iyo murugada badayna inaad Hawiye maaha. Ma ii sheegi kartaa nin Mareexaana oo beesha Sadaa oo aan kursiga ciilkaambi iyo muruga kaga tegin, isagoo ciilkaambinayo furuurta qaniinsanaya? Farmaajaynu ogeyn maalintii doorashadu dhacaysay ee Deni dhinaciisa fadhiyo ku qosliyey, ilmadu waa soo ciilka bishimuu qaninayay, ilmadu waa soo dhaafi gaadh. Ninkii ku diganaya ku qosliyeyna Deni buu ahaa, in adeerkii baa ee lahaa kursiga inaan dhaafiyo keliyaan rabaa. Walaal, daaroodnimadu miyaysan maalinkaa jirin Farmaajo ooyey ee ilmada gilililixdaa ka hayse faruuryaha qaniinsanayay? Daaroodnimadu walaal miyaysan jirin markii Maxamed Siyaad Barre awooddiisa iyo ciidankiisa la leynaya laa kursiga ka tuura waa faqash ee Hawiyow laaya, Abgaalow fadhiga ka kaca, Habar Gidirow kaca, Isaaqow gala, tollaayey lalahaa gala, ninka dila, waa Mareexaana dila, adduunyadan Mareexaan u kacay waa misale weyn, dila dila lalahaa? Miyuusan ciilkaambi inaad Nigeria la gelin? Ciddii ciilkaa baday waayo miyaadan walaal taariikhda hayn? Waayo daaroodnimadaas nooc ma nin adeerkaayoo kursigaa ka degay oo Soomaali aan kursigaa murugo iyo ciil aan Daarood badin kala tegay baa jiro Mareexaana? Caawa see u doodaysaa inaad caawa daaroodiism ka hadasho? Maxamed Cali adiga ma ahayn. Annagu waanu ka hadalna daan rabno, lakin adigu inaad ka hadasho ood caawa halkan intaad soo fadhiisato tiraa Daarood wax la yidhahdaan ka doodaya ma ahayn. Rag baad inaad rag baa muruga kursiga kaga taga. Marka inaad waxaan rabaa inaan kuu sheego, Maxamed Caliyow, halkaa iska sax. Ma ahid caawa ninkii halka noola iman lahaa beesha Daarood, beesha Daarood, beesha Daarood. Waxaan ku odhan lahaa, Maxamed Caliyow, dib u noqo, baa garoonka abti adeeradeen soo akri. Aniga waa abtiyaasha, ma raba inaan ku yar fogaado, laakiin soo akri, dib ugu noqo. Haddaad ka soo hesho nin aan cadho iyo murugo iyo ciilkaambi kursiga kaga tegin oo aan Daarood badin, waan ku magaya caawa. Wallahi waan ku magaya, bilaahi oo tallaahi waan ku magaya.
Soo kufi, soo kufi, waa kaaga jawaab, soo kufi.
Maya, jawaabta naga daayo, waa qaybsanaynaa ee.
Ma dhimala, waynu qaybsanaa.
Wax yar waa kelmad yar wey, waa la jawaabaya, wax yar.
Waan soo dhigay. Ha, inaad waan soo dhigay, inaad waan soo dhigay. Way horta taasi maba jirto, dhici mayso. Waa qodob. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey hadalkayga. Ilma adeerayaal, waxna waa qabaa'il, waxna waa siyaasad. Annagu niman reer Waqooyi bariyaanu nahay. Daaroodnimada miyaanu diidannahay? Maya, ma diidanin, waanu ku faanaynaa. Ilaahay baa naga dheliyey niman Daarooda ku faanaya, ku laandheeraynaya, qabiilkooda ah, aaminsan, jecel baanuna. Haddaba hadalkaasi waxaanu eeg, dhalasho iyo dhiig iyo naf iyo maal midna Daarood kaga tegi mayno, kagana bixi mayno. Ha, anaa inaad wiil Daarooda maalintii cadow ku qabsado ee lagu dilayo ee cadow ku qabsado waan ku garab taagna, afna waan kugu garab taagna, adina waan kugu garab taagna, dhaqaalna waan kugu garab taagna. Anaa inaad kula gelaya dagaalka ugu horreeya. Waa qodob. Dhalashada iyo abtirsiyahana anaa ku faanayo wiil Daarooda oo Daarood Ismaaciil u dhashay oo aan inaad nina uga hibaysanin. Laakiin siyaasad markay taagan tahay isku dan ma nihi, kala danaynuna. Inta aynu isla fahanay inaad hadalkana waa idin soo dhig.
Waayahay, ilmaaryaalo horta
Mayga
ka daaya, mayga ka daaya.
Iikaaja maya, ha ku noqnoqonina, noqnoqoshada inaga daaya si hadalku markuu soo laabto aad uga jawaabtaan.
Ina adeer dee hal kelmad ma leeyahay, xaq wadigu soo mishin garay dad qoon dad
Maya, markaa qaadanaysaa, kugu soo noqonaysaa.
waa Ceeb wey, si waa ceeb aan qaatay. Intuu kulliya la qaatay waxaan maxaan ka siyaa.
May waa soo noqonaysaa ee maad
Ka cararmayso waqtiga.
Balsi, balsi, Balsi.
Maya.
May uka ii kaaja, may Maxamed oo labada daqiiqo waa ku siinaya, ii kaaja, ilmaha riyaal ii kaaja, bilaa caleyk. Qofku wax waa codsan karaa, codsiga waa la isu tixgeliyaa. Ilmaha riyaalow, life goalka 200 oo igu xidhay calaa qof iyo 200, 40 qof oo min 200 lifeka igu dhufta si uusan qolku u dhicin. Waa mararka qaarkood baa challenge-ga qolku ku xidhaa qofka. Marka 200 ii buuxiya, 40-kaa challenge-ga ii buuxiya. Waan dheereeya, waana mahadsantii. Shaashadana ii garaaca. Ha, 200 oo 40 qof oo kala duwan, hal qof madarkana sii daa, Maxamed.
Abti, horta waan ku salaamayaa. Ninkaas odaga ahna waa salaamayaa. Qofkuna aragtidiisa marnaba lama diido. Niyow, aad ii dhegeyso. Waxaad aad ugu rafatay, waxaa tiri mudaharaad maxaa Galmudug adinka ku mudaharaadaya? Ma arag Galmudug lagama mudaharaadee, suug baa lala soo baxaa. Mudaharaadkeeda waa suug waay, suugteedana waa ii diyaarsan tahay. Go'aankana 15-ka May baan sugaya. Hadduu Qoorqoor u hoggaansami waayo wixii aan wada dhisanay, halkaasuu ka baxaya. Midda Daarood, Saciid Cabdullaahi Deni baad caawa dhan kusoo celcelisay iyo Majeerteen. Axmed Macalin Fiqi oo teeramka Farmaajo waa nin Habargedir ah. Nimanka la yidhaha Daljir ee Hawiye ee shalay lahaa "No more Abgaal", maanta Xasan bay garabka ku hayaa. Inaad wax fahmi kartaa, maanta Xasan Sheekh Maxamuud ayay garabka ku hayaa. Saciid Cabdullaahi Deni baa shalay Farmaajo waxeeyey. Waa dana shaksi waaye, dad shaksiyaad danahooda waaye. Dana shaksi ma ka weyn danta masiiriga. Anigu waxaan ka hadlayaa qabiilka la yidhaahdo Daarood Ismaaciil Jabarti ee dalkan qayb weyn, qaybta weyn ka ahaa, ee shirarkii Jabuuti ee 1991 diiday, ee shirkii Soodare ayaga iyo Hawiye ku heshiin waayeen ee diiday, ee halkaa ee kii Jabuuti diiday, ee kii kale ee Mbagathi ayagu madaxweyne kasoo noqday, ee dalka soo galay oo badda ku qaatay. Waxaan diidaynaa annagu wax Majeerteen dan u ahna ma aha, wax Mareexaan dan u ahna ma ahna, waa wax Daarood dan, waa wiilka Daarood dan u ah. Wiilka Daarood Canfar noqon maayo. Warkaas annagu waa diidnay. Canfar masaakiin oo Jabuuti majority ka ahayd minority dastuuro loo samaystay oo Dilayta Maxamed Dilayta kale loo keensada ma ogolaanayn. Wax minor ahoo maanta hore waxbaan hebel baa hebel mucaaraday hebel, waxaas waa lasoo dhaafay. 91 Majeertena markay baxeen oo dagaalka galeen oo ay Hawiye Daarood dalka u kala baxay, hadda Daarood hal cadow way lahayn oo Hawiye waa iska wada difaacan, dagaalkana waa galeen. Annagu maanan oran shalay maxaad kulmas ku ahayd, maanan oran ninkii Daarood nala dagaalgeli karo safkaan soo gelina dagaalkaan galnay. Waa wax qabiil iyo qabiilka loo yahay, waxna waa wax siya. Aniga markaa anoo Daarood Ismaaciil ah oo Mareexaana, xaquuqda Daarood waxaan ku siinayaa maanta sida aad adigu xaquuqda Daarood ninka Hawiyaha ku siinayso. Saciid Cabdulaahi Deni baa Farmaajo la dagaalay. Miyaan ku bixiyaa xaquuqdii Daarood lahayd ee masiirkii Daarood lahaa ee wiilkayga lahaa? Haddaynu dastuurkan qaadano, qof dambe oo Daarood oo dalka madaxweyne ka noqonaya male. Haddaynu dastuurkan qaadano, qof dambe oo ra-iisul wasaare ka noqonaya male, wasiirre kama noqonayn. Sida hadda ayadoon dastuur la ansixin, Xasan iyo kooxdiisii wixii Soomaali lahayd ay ayaga iskugu koobeen. Hadday dib u xorayn tahay, Al-Shabaab baa lala dagaalamay, degaankooda lala dagaalamay, macawislaha haddii la hubeeyey, macawislaha Hawiyaa la hubeeyey. Haddii safiiro la magacaabo, safiiro Hawiye noqdeen. Bal ka waran ayadoon dastuur la ansixin buu saa u dhaqmay. Hadduu dastuur asaga soo mamluuqdo, Ismaaciil Cumar Geelle usoo dhigay nagu asaxsado, qof dambe oo Daarooda madaxweyne dalka ka noqonaya ma jiro. Anigu marka waan iska dhaafay wixii Daarood dhexdiisa ah. Shirar iyo howlaha inoo socdo Ogaadeen, beesha Ogaadeen, anoo afkooda ku hadlayo, waxay raalli ka tahay oo ay diyaar u tahay xaqa Daarood ka maqan inaynu wada raadsanno. Beesha walaalaha Maxamuud Harti, nimanka lee Maxamed Harti ee Majeerteen, waxay diyaar u yihiin xaquuqda ka maqan ee Daarood ka maqan annagoo Daarood inaan wada raadsanno. Beesha Mareexana saasay diyaar u tahay. Daarood awooddiisi waa diiday. Annaga saddexdaas meeshay maraan adduunku dee waxa waye waxay noqonaysaa Warsangeli wax noo soo harayo iyo Dhulbahanti. Dhulbahanti, Warsangeli, Hawiye waxay kusoo kordhin karaan? Daaroodku waa ka xooggiisa waa diiday. Lama rabo mogtahay tiro saddexaad. Haddii afar waaye Daaroodka, afartaas haddii saddex meel raacdo, majority waa afartaas. Runtaana la rabaa. Haddii adaga colaad aad qabto, Dani dagaalsantihiin, Dani Daarood waa ka weyn, Daaroodnimada ka weyn, Daaroodnimada aynu leenahay baa ka weyn. Daarood Daaroodkaa ka weyn, qabiilka adigu taa ka weyn. Berrito Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta ii codeeyey oo ii yimid Laascaano i soo dhoweeyey. Ma masiirka wiilkaaga aad ku bixinaysaa? Ma aha waxaas, lama baahno, ma aqbalayno. Aniga nin iga dagaal badnaa ma jirin siyaasaddu markay jirto maalayacnigeed. Maanta waa la isku soo jeestay. Wiilasheeda maanta jaamacadaha Oxford iyo gelayo ka bixi doono ee waxbartay ee doctoorada ee profesorada ah, berrita wiilka Haweene addoon noqdaa ma rabo.
Ma ogolaanayo. Waana midda maanta Xasan uu wada waay, sida Canfariga, wiilka Canfariga uu addoon ugu yahay wiilka Ciisaha Jabuuti jooga. Cilma adeerayaal, shaydaanka iska naara. Saciid Cabdullaahi Deni iyo Farmaajo iyo ninka la yidhaha Madoobe iyo waxa Daaroodku waa kala wen yahay. Daarood qabiil baa la yidhahdaa. Haddii aan marka warkay kugu soo gabagabina, shalayba Daarood niman inagoo 1991 hore dagaalamayo oo qori ku dagaalamayo, niman Ogaadeen la yidhahdaa raacay. Axmed Cumar Jaas baa soo raacay. Daarood isku dhanna waa iska difaacay, waana iska difaacnay, waana celin. Maanta Hawiyo qalin nagu boobol rabo, dastuur been oo xaaraan watan nagu boobol rabo, haddii walaalaheen Dhulbahanta soo raacayaan oo walaalaheen Dhulbahanta leeyihiin anigii Warsangeli baa in ku qasbayno, ayaguna waa soo dhaweynaa, fali tafadal baan leenahay. Laakiin waa annaga karoos garaynay, waa diidnay walaalayaal, waa diidnay, ha islu goynina. Haddii aad wax rabtaanne wax si kale wax ku raadsado. Maanta waxaan ka maqan maaha ha noqonina jabhaddii Cumar Jaasi ee jabtay, ha noqonina. Saddexda qabiil ee maanta Daarood xooggiisa ah waa diideen, waana diidnay, mana soconayso. Hub, degaan, dhul, qoryo inta waa haysanaa, xoogna waa haysanaa, aqoonna waa haysanaa, waa diidnay. Haddii Daarood saddexdaas haddii diidaan, waxaa weeye maaragtay, Harti oo Majeerteen madaxdooda ay diidaan, Mareexaan oo Sada madaxdiisa ay diidaan, Ogaadana Absame madaxiisa oo diidane, dee in maadeerayaalow been ka shaqaynaysa mara. Xasan Bidhaan iyo ninka la yihahdo iyo Timacadde dee Daarood uma keeni karaan iyo Faritaag ilmaada ciyaaro. Marka aniga siyaasiyiin inaan ka hadlo waa ma joojiya. Hadda Farmaajo iyo waa laga soo dhaafay. Markay la heshiiso baa xooluhu biyo cabaa. War aniga mustaqbalkayga siyaasadeed baaba laysku haystaa, jiritaankaygaa laysku haystaa. Maxaan Majeerteen wax ku qabsadaa? Maxaan siyaasi soo dhistaa? Maxaan qof kale wax ku qabsadaa? Jiritaankayga qabiilnimo iyo awoodahaygii asaasiga ahaa ee dalkan baaba lii diidan yahay oo laleeyahay minority baa tahay, oo Sanbaloolshe uu leeyahay dadkii aan ka adkaanay. Waxaan tusaynaa inuu asagu noqdo dadkii aan ka adkaanay. Arrinta marka aniga inaan Farmaajo ka hadlo oo Dani ka hadlo oo Sirniye ka hadlo iyo Axmedow ka hadlo wax ma rabo, waayo maanta ma taagna. Maanta waxay taagan tahay guddoomiyaha badbaadada beelaha Daarood inaan magacaabano, odayaashii beelaha Daarood magacaabano, guddiga khusuusiga ahaa Daarood oo talada Daarood ku geysa magacaabano. Arrintan khatartee nagu soo food leh, Daarood ka munaashaqoodo, Daarood ka hadlo, Daarood ka fadhiisto, wax iska dhaho ayaynu u baahannahay. Shirweyne Daarooda loo baahan yahay lama ahan. Waxaasna annagaa ku dhahayna hadda. Soo aniga caawa nin Mareexaana mihi, soo Galmudug ma degeni, soo waqooyi Galguduud oo dhan ma degeni, laamiga wixii inta ka soo ah waan diidayaa. 15 May haddii la gaaro suugteeda waa soo saartay. Galmudug wax la yidhahda ma jiro. Kii Mareexaan oo Galmudugna waa dilayaa, waa iga go'an tahay, xuduudahana waa xiranayaa.
Waayahay, ilaa markii Maxamed Cali, ilaa markii ma hadlayey.
War ilaa markii waa
Halkaa ii istaajiya, ii istaajiya, halkaa ii Suga.
Guulaysto. Gacanteeda ku jirtaa.
Ii kaaji horta kulligiin ii aamusa, kulligiin ii aamusa, kulligiin ii aamusa, ii kaaji. Waxaan rabaa Caafiba ha Caafiyow aan ku soo celiyo. Madaxweynaha inoo warramaya, duliya sare aan soo qabtay. Ey madaxweynihii, war madaxweynaha ii soo qabta dee, ma aragtaan duliya sare arrintii buu inooga warramayaa. Maadaama madaxweynuhu isagu aad madaxweyne anaa invitation kuu soo diraya kuma arkay. Madaxweynaha ii soo qabta.